Breaking news: Liverpool ciyaaryahankii ay raadinayeen warbixin ka soo baxay. Sidoo kale madaxweynihii naadiga Bayern Munich oo hadlay, kana hadlay ciyaaryahanka. Waxaas dhan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahanada lala xiriirinaya ayaa inta kusoo koobi doonaa, asxaabteyda. Hala soo dhawaado, bal muuqaalka like saara, soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara ciwaankan aadam, asxaabteyda. Madaxweynihii Bayern Munich ayaa saacado ka hor hadlay, wuxuuna sheegay in Olise inuusan iib ahayn. Olise iib maahan ayuu yiri. Wax walboo dhacane macquul ma noqonayso dha Olise inaan iibino. Wuxuu yidhi 200 oo milyan inaan ninkaan ka siina xataa ma rabno dhahay. Wuxuu yidhi Liverpool Olise way rabaan, laakiin macquul ma kula tago dhahay. Liverpool xilliyeedka hore lacag ayay bixiyeen, lacag intaas la eg ayay bixiyeen, 500 oo milyan ah. Macquul ma kula tago dhahay inay haddana lacagaas bixin karaan? Macquul maahano dhahay. Soo marka wuxuu yidhi Olise annaga ma rabno inaan iibino bataatan. Olise Liverpool ka tago ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ninkaas siyaasano. Waa ciyaaryahan muhiim noo ah, taageerayaal ayaa nagu xiran, dad badan ayaana daawado. Annaga marka ciyaaryahankeena ugu muhiimsan inaan naadiga ka tirno macquul ma noqonayso, ayuu yidhi. Marka Olise Liverpool runtii way rabtaa oo aad loola xiriirina, laakiin madaxweynihii Bayern wuxuu taagan yahay bataatan iimaan. Kolley waan arki doonaa, suuqa markuu furmo ayaa wax walba isbedelayaan. Olise kolley Liverpool inay u dhaqaaqaan waa dhici kartaa, sababtoo ah naadiga Newcastle hore wuxuu dhaheen annaga ii maahan Isaaq ayay dhaheen, wax walbana waa isbedeleen. Liverpool haddii u dhaqaaqaan Olisene wax walba waa isbedeli karaan, waa dhici kartaa. So marka waan arki doonaa, asxaabteyda, kolley. Laakiin madaxweynaha Bayern Munich wuxuu taagan yahay Olise meel uma socdo, meel uguma socdo naadiga Bayern Munich. Annaga taageeraha nagu xiran, taageerayaashana waxay rabaan inay ciyaartooyda ugu fiican ay daawadaan. Annagana Olise meel uguma socdo kooxdeena, ayuu yiri. Marka waxaas waa ka heshiinaynaa ade. Annaga waxay naga qaateen Luis Diaz, Geg baa siinaynaa, Olise kasoo qaadanaynaa, lacaga ugu daraynaa. Gakpo way naga qaadana, way yeelayan kolley sida aan isleeyahay. Laakiin aan aragno marka kolley waxay kaloo kasoo kordhay, asxaabteyda. Laakiin madaxweynaha Bayern wuxuu taagan yahay Olise e ma ahan, haddii 200 oo milyan la keeno xataa e ma ahan, kooxda meel uguma socdo ayuu taagan yahay. So marka waan arki doonaa wixii kaloo kasoo kordho. Naadigii PSG ahayd waxay raadinayeen in loo baajiyo kulanka ay u baxayaan naadiga Lens horyaalkooda, waana loo baajiyey oo Liverpool waxay u bixi doonaa 8-da ayay u bixi doonaan Abriil. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 14-ta Abriil la ciyaari doonaa. Laakiin lugta labaad iyo lugta koowaad inta udhexeysa kulan ayay lahaayeen. So marka waa loo baajiyey kulankii, ayagoo nasteen ayay Liverpool bixi doonaan kulanka lugta labaad oo Anfield ka dhici doono. So waan arki doonaa. Marka kolley kooxdii xataa kasoo horjeeday way ka xanaaqeen, way ka xumaadeen, laakiin kuwii oo Ligue 1-ka ayaa shaaca ka qaadeen in loo baajiyey PSG. So waxay ku taageerayaan horyaalkooda, ku taageerayaan in PSG ay taagaan Champions League, faa'iiday u tahay. Marka waan arki doonaa kolley. Liverpool kolley uma baahno in kulan loo baajiyo, bataatan uma baahno. Waxaan waa shaqadooda. Liverpool si walba kulan looga baajin way soo bixi karaan. Marka waan arki doonaa, asxaabtida, kulankaas Anfield oo ka dhici doonaa. Kolley aan aragna. Marka Liverpool ayaa ciyaartooy suuqa ugu jiraan. Ciyaartooyda aadka loola xiriirinayo waxaa kamid ah ciyaaryahanka u ciyaaray Everton ee la dhahayo Ndiaye. Ninkaan la dhahayo waa ciyaaryahan Senegalese waaye. Runtii ninkan waa nin shub ah. Horta Ndiaye waa taageero weyn u ah. Ndiaye waa ciyaaryahan shub ah. Liverpool ayaa lala xiriirinaa inay qaadan doonaan. Kolley waan arki doonaa haddii Liverpool ay qaataan iyo in kale, aan aragno. Ndiaye waa ciyaaryahan Liverpool ay rabto inay qaataan. So Ndiaye lala xiriirinaa. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaa Liverpool Francisco Conceição ayaa lala xiriirinaa. Waa ciyaaryahan Portugal ah waaye, waa garab bidix ah, waa da'yar weliba. Ninkan 60 ilaa 65 milyan lagu heli karaa, Juventus oo ciyaaraa. Marka aan aragno kolley haddii Liverpool ninkaas isagana ay qaataan in kale, waan arki doonaa. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay ninkan la dhahayo Conceição iyo ninkan la dhahayo Ndiaye ayaa caawa lala xiriirinaa. Yan Diomande xataa Liverpool way rabaan. Xataa asaga ka hadlay xiriirinta Liverpool xiriirina, wuxuu yidhi sharaf ay ii tahay in lala xiriiriyo Liverpool, sharaf ay ii tahay inaan horyaalka Premier League ka ciyaaro. Mar uun waxaan rajeynaa inaan horyaalka Premier League ka ciyaaro. Sidoo kale riyada ugu weyn waxa waa Liverpool inaan ciyaaro. Mar walba Liverpool waa number one ayay ii tahay dhan. Mar walba riyadeeda ugu weyn inaan Liverpool ciyaaro ayay ii tahay. Midka kale, ninkan mar walba wuxuu ku riyoodaa inuu Anfield ka ciyaaro. Aabihiis ayuu hore u sheegay, wuxuu yidhi aabihii riyada ugu weyn uu lahaa waxa waaye inuu Liverpool uga arko anuu ciyaarayo. So marka Liverpool waa riyadeeda ayuu yidhi. Marka Ndiaye waa ciyaaryahan Liverpool aad loola xiriirinayo waa oo Liverpool ayaa rabto ninka la dhahaa Yan Diomande. Aan aragno marka kolley arrintaas wixii kasoo kordho. Yan Diomande wuxuu u ciyaaraa naadigan RB u ciyaaraa, waa ciyaaryahan Liverpool ee daawasho u direen. Marka waa arki doonaa. Wariyaha aadka loo qiimeeyey, ninka la dhahayo David Ornstein, wuxuu leeyahay madaxa Liverpool Slot way aaminsan yihiin, wayna ku kalsoon yihiin, waxayna rabaan xilliyeedkan inay garab istaag aad weyn u muujiyaan.
War Slot ciyaarta garab istaag waa loo muujinaa, laakiin wixii ka dambeeyo ninkaa wax garab istaag u muujinaya ma jiraan. Waa la buri doonaa si loo badinayo, si wararka dhan ay sheegayaan. Slot inta horyaal ka dhiman waa loo dul qaadanaa, laakiin wixii ka dambeeyo Slot waa la buri doonaa ayaa laleeyahay. Kolley tababaraha ugu macquulsan ee bedeli karana waa Xabi Alonso oo aada loola xiriirinaya Liverpool. Soo marka waan arki doonaa kolley, asxaabi, wixii kaloo kasoo kordho. Caawa Ibrahim Konate xilkiisa ayuu ciyaari doonaa si la filayo. Kolley Ekitike xataa caawa ciyaari doonaa, inkastoo dhaawac iyo uu yahay, laakiin inuu ciyaari doono loo badinaa oo xilkiisa uu kala qayb galay. Caawa xilkiisa Brazil oo bixi doonaan, waan arki doonaa marka xilkiisa haddii badiyaan in kale aan aragno. Marka asxaabteyda, kolley tababaraha Liverpool xiliyeedkan waa loo dul qaadan doonaa. 10 guul darro ayaa ku dhacday ninkan. War 10 guul darro tababare ku dhacday oo horyaalka ugu sii hay, weligiin ma aragteen? War ninkan wuxuu ku joogaa horyaalka Premier League hadda, wuxuu ku joogaa Liverpool waa koobkii Premier League uu qaaday naadiga. Hadduu koob Premier League uusan u qaadi lahayn naadiga, xaqiiqdii naadigan waa laga buri lahaa. Anaa ku dhaha, waa la buri lahaa ninkan. Laakiin hadda wuxuu ku joogaa naadiga waa Premier League uu qaado waa ayuu ku joogaa hadda. Laakiin maxaa la sameynaya ninkan? Marka naadi Liverpool ayuu hadda wuu sii joogi doonaa kale xeleedka inta ka dhimanne. Ninkan kooxda waa sii leeli doonaa wixii ka dambeeya, laakiin waa la ceeri doonaa. Marka aan aragna kole Liverpool inay booskooda u dagaalamaan, waa booskooda liiga usoo bixitaankooda u dagaalamaan waa Liverpool. Hadda booska shanaad ay ku jiraan Liverpool, waa usoo bixi karaan Champions League, waa usoo bixi karaan oo booska shanaad waa looga soo baxaa. Marka aan aragna marka Liverpool haddii usoo baxaan. Hadda booska afraad afar dhibic u jiraan, booska saddexaadna waxay u jiraan lix dhibcood miya mise shan dhibcood waa ayay u jiraan. Marka Liverpool waa soo laaban karaan, ileen kooxahaas hadda ay ka horeeyo Liverpool way isku aadan yihiin. Aston Villa, United, labadooda waa isku aadan yihiin. Dhibcaha hadday ka qaataan way ku filan tahay. Marka aan aragna marka asxaabteyda, kolley Liverpool suuqeeda aad uu shidan yahay, ciyaartooy badanaa lala xiriirinaa Liverpool. Bastoni xataa waa lala xiriirinaa oo Bayer naadigan Inter Milan ee shaaca ka qaadeen in ninkan ay iibin doonaan haddii ay helaan lacag 65 milyan haddii ay helaan. Aan aragna marka haddii ay Liverpool ay qaataan ninkaas. Sidoo kale Liverpool waxaa kaloo lala xiriirinaa ciyaaryahankan la dhahayo Nico Schlotterbeck, waa ciyaaryahan u ciyaara naadigan Borussia Dortmund, waa difaac. Inkastoo heshiis uu seexay, laakiin waxaa leeyahay heshiiska uu seexay waxaa lagu burburi karaa 52 milyan, lacag meelahaas lagu burburi karaa. Marka waan arki doonaa Liverpool suuqeeda aad u adkaa doonaa xilliyeedka 7 bil oo dhammaado. Liverpool suuq adag ayay geli doonaan, ciyaartoy badan ayaa ka tegi doona Liverpool, Jones, Gomez ayaa ka tegi doonaan si la filaayo. Marka waan arki doonaa maanta Liverpool tigidkii Anfield ayay lacag ku dareen, oo Anfield tigidkii waxay ka dhigeen ilaa lacag badan ay ka dhigeen Anfield. Dadka daawanayo ciyaartaas, weliba dadka ka imaanaya banaanka ka imaanayo ayaa lacagtaas lagu qaaliyeeyey, laakiin dadka deegaanka degan oo xaafadooda ka imaanayo lacag yaraa laga qaadi doonaa, iyo caruurta iyo dhalinyarada xataa waa loo fududeeyey. So marka kolley waa Liverpool xaaladeeda intaas waaye, asxaabe. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Hal mid igu saacida bal muuqaalka inaad dhamaysatiin isku day, asxaabteyda. Views badan muuqaalka ha yeesho, aniga dhiirigelin ay noqon doontaa. Asxaabteyda, hala soo dhawaado, bal muuqaal noo share gareeya, like saara muuqaalka, soo saaba gaaro. Hala soo dhawaado asxaabteyda. Ciwaankan idinkaa iska lahayn kala kiciya asxaabi. Ciwaankan tartan oo ku jiraa, dad badanaa tartan kula jirnaa, YouTube badanaa tartan kula jirnaa. Bal YouTubadaas aan ka sara marnay, yaan ka hoos marin. Aada masla asxaabteyda.